Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan halkii ka sii waadaynaa kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya. Ayaanu waxaanu ku jiray qaybihii nikaaxa iyo axkaamtiisa iyo wixii ku dhex jiray tawaabicda u ahaa. Xaggeennu xadiidka aan u dambeynay ama baabkii xaggee ahaa? Yaa u calaamadaysa? Acdam dunuub miya? Acdam dunuubi cinda Allahi almancu bimahri mar'ati dulman miya? Ciwaankiisa waxaanu ka dhignay acdam dunuub. Waxaan ku jiray nikaaxii iyo tawaabicdiisi iyo shuruudihii qofka maaragtay wax loo guurinayo ama laga guursanayo iyo waxyaabaha loo baahan yahay iyo maaragtay wixii la socday. Marka halkan ciwaankeedu waxaanu ka dhignay acdamu dunuubi, dunuubta noogu weyn cinda Allaahi, alla agtiisa, waa shirkigii. Waxa markii laga soo tago wey iyo kabaa'irta laga soo, almancu weeyaan diidmo, bimahri lmar'ati, qofkii dumarka meherkeedii loo diido, dulman, dulmi loogu diido. Waa dunuubta waaweyn bay ku jiraan inuu qofkii zawjadii guursaday meherkeedii, isagaa inoo iman doono, intuu furo inuu markaa haddana dho wax meheron ku siinaya ma leh. Waa dulmiga acdamu dulmi weeyaan, ugu weyn, dembi ugu weyn weeyaan. Daliilkeedana alxadiidu 474 wa 64, can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ina acdama dunuubi, dunuubtana ugu weynaan badan, cinda Allaahi, alla agtiisa, rajulu nin weeyaan, tasawaja, guursaday, imra'atan, qof dumara guursaday, falamaa qadaa xaajatahu, dantiisii markuu ka dhammaystay, minhaa, xaggeeda, dantii uu ku lahaa iyo wixii markuu ka dhammaystay, dallaqahaa, furay, wa dahaba bimahriha, meherkeediina la tegey oon waxba aan siinin. Rawaahu Alxaakim walbayhaqi walxadiidu xasan. Yani xadiidkan wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay acdamu dunuubi cinda Allaahi, ilahay agtiisa dunuubta ugu waaweyn waxaa ka mid a inuu zawj ninkii inuu gabadh guursado. Gabadhii markuu guursado, dantii uu ka lahaa iyo wixii uu ka rabay markay oga dhammaato, uu furi. Markaa markuu furana meherkii kala tegayo, meher siinayn, meher siinayn. Laakiin meherka hadday ku leedahay oosan u diidin, mase uu duruuf ay hayso uu leeyahay waan bixina, iga sugo, igu yeelo, taa hadda waa dayntii laisku lahaa iyo wixii la midka awey. Laakiin gabadhii buu furay, meherkii ku lahaydna ma siinin, wuu kala tegey, waa dulmi weeyaan. Ina acdama dunuubi cinda Allahi rajulun tazawaja imra'atan falama qadaa xaajatahu minha dallaqaha wa dahaba bimahriha. Waa arrin aad iyo aad khatar oo weeye, wayna badan tahay inay markii labadii guriga uu burburo, zawjku zawjadii uu furo, ku xumayn ama uu ku xumaynayo ama dhiba ama khayr darre asaga ku jirta haba ahaato, uu meherkiiba ama inkiraba, uu yidhahdo intaa maba ahaynba, intaas maba ahaynba waxaan ku meheriyey, oo wax ka yar uu sheegto, ama uu maaragtay uu mumaadalo ku sameeyo, yidhahdo ama diidaba, ma bixinayo, yidhahdo meherkeedii maba bixinayo. Waa dulmi aad iyo aad u weyn, waa xuquuq gabadhu leedahay. Saa darteed xaq umuu laho inuu maaragtay inuu u diido. Allahuma inay iyadu khuluc la timaado oy tiraahdo meherkii waan kaa gadan, markaa meherkii ay u celisa hadday ka qaadatay ama haddayn ka qaadanin ay u cafido, laakiin sina xaqa uguma le asaga inuu meherkii uu diido. Intaa kadib namaadijun, tusaalo, min mucaamalati nabiy sala allahu calayh wasalam liahlihi, ehelkiisa nabigu qaabka oo la dhaqmi jiray tusaalayow ku saabsan iyo wixii ku soo arooray. Waa namuudaj, waa tusaale wey oo mucaamalaadkii soo nabigu kama diginoo ma dhihin dulmiga ugu weyn weeyaan meher intii qof dumara la furo meherkii lagala tago. Nabigu haweenkiisa sida ula dhaqmi jiray tusaalaheeda. Alxadiidu 465, can Alaswad bni Yaziidin raximah llahu tacaala qaala, wuxuu ihi, qultu, waa taabici wey, qultu waxaan u idhi liCaaishata, Caaisha waxaan u idhi: ayu shayin, sheegay buu kaana ahaada annabiyu sala allahu calayh wasalam yasnacu mid sameeya idaa dakhala beytahu, nabigu gurigiisa markuu soo galo muxuu samayn jiray? Qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa, yakuunu mid ah, ama kaana yakuunu wuxuu ahaan jiray, fii mihnati ahlihi, reerkiisa khidmadiisa iyo waxqabadkooda ayuu ahaan jiray oo ku mashquuli jiray. Fa idaa xadarat isalaatu, salaaddii markay soo xaadirto, waqtigeedii la gaadho, qaama, waa tegi, waa istaagi jiray oo fasalla, waa tukan jiray oo jamaacadii buu u kici jiray wey. Rawaahu Albukhaariy watirmidi walxadiidu saxiix. Halkana waa tusaale wey.
Nabiga habdhaqanka reerkiisa oo la dhaqmi jiray. Caaisha waxay leedahay kaana fii mihnati ahli. Mihnada waxaa la yihahdaa shaqo, yani khidmada reerkiisa ayuu ahaan jiray. Noocay doonta ha ahaatee khidmadaas. Gurigii buu tegey, reerkiisa u khidmayntiisa iyo waxqabadkooda iyo kaalmayntooda iyo musaacadayntooda iyo ayuu ku mashquuli jiray oo samayn jiray. Salaada markii la gaadhana waa tegi jira oo salaadduu soo tukan jira wey. Riwaayaadka qaarkoodna reerka shaqada uu u shaqaynayo wax u qabanhayo kama mashquulin jirin salaada. Markii uu salaada la gaadho fa kaanama asagoona garanayn, laa yacrifuna, asagoona aqooninba ayuu ahaan jiray bay. Idan marka waa sida looga baahanya tusaaluhu nabiga bixinaya wey, inuu ninka reerkiisa u khidmeeyo, waajibaadka Ilaahay saaro, salaaddii markii la gaadhana shaqadii intuu dhigo uu soo guto wey. Idan reerkaada iyo carruurtaada iyo zawjadaadu xuquuq bay kugu leeyihiin, xaqay kugu leeyihiinna waa inaad u khidmayso, waxaad la qaban karti aad la qabati wey. Alxadiidu 466 can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid qabaysata ana aniga iyo wa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam min inaa'in waaxidin, hal weel baan ka qabaysan jiraan, yaan ka qabaysan jirray, xaggiis aan ku qabaysan jirray wey. Takhtalifu way isdhaafi jirtay aydiina gacmaha yaga fiihi weelka dhexdiisa min aljanaabati baanu ka qabaysan jirray. Muttafaqun caleyh. Halkana waa mucaamalaadkoodi wey. Aniga iyo rasuulka hal weel, hal baaf baa intaan biyo ku shubannaan ka wada yaan ku qabaysan jirray bay tii. Qofna xagguu ka istaagay, qofna xagguu ka istaagaya. Marka gacmaha annagana waa isdhaafi jireen bay tii janaabo darteed, janaabana ka qabaysan jiray. Macnaheedu halkaa waxaa laga qaadanhayaa mucaamalada nabiga reerkiisa oo la dhaqmi jiray kasakow inay bannaan tahay labada qof ee isqaba baafka intay isla galaan inay isla qabaystaan. Waa arrin bannaan wey. Baafka intay wada tagaan wada qabaystaan arrin bannaan. Maxaa yeelay hal weel haddii labadood intay harraha ka istaagaan biyaha ay saa u dardarsanhayeen, baafka haddii intii lisa galo shaawarka laisku wada furo saa loogu wada qabaysto, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa labada qof ee isqaba cawraadkooda hadday isfiiriyaan dhib ma leh. Maxaa yeele labadan qof ee qabooda qabaysanaya way qaawan yihiin. Saa darteed meesha fiqigu uu leeyahay ma bannaano qofkan qofka kale labadan isqaba farjigoodu inuu isfiiriyaan, waxba kama jira waxaas. Ummuna Caaisha min inaa'in waaxidin baanu ka qabaysan jiray, takhtalifu aydiina fiihi min aljanaabati, gacmaha annaguna waa isdhaafi jireen, janaabo darteed baana ka qabaysan jiray. Idan labada qof ee isqaba shareecada isu bannaysa cawradooda inay isfiiriyaan, way wada qabaysan karaan, midba mid kale u qabayn karaa, iyo wixii mudaacabo oo faracyaar iyo wax oo dhan way wada samayn karaan. Waa mucaamalaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee wada dhaqmi jira. Waa laga yaabaa hadda inay aad in la helo, laakiin ma badnaan u malayn inuu zawjka zawjadeeda inay labadooda intay baafka wada galaan wada qabaystaan. Da'yarta hadda joogta waa laga yaabaa in laga helo, laakiin inta aan u malayn agekaygii waxa iga sarreeya waxaan u malayn inay u arki jireenba arrintaas hawl kale inay u arki jireenba, hawl kale inay u arki jireen. Marka waxa weeyaan dhaqankeen wax badan baa garamarsanaa shareecada. Alxadiidu 467 can Caaishata, waa umuna Caaisha iyo Nabi Maxamed wey waxaa wada qabaysanaya ee hal saxan intii biyo lagu soo shubto gacmaha la dardarsanaya oo saa biyaha la isugu shubahayo. Alxadiidu 467 can Caaishata radi allahu canha annaha Caaisha kaanad waxay ahayd maca anabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga maciisa, fii safarin, safar bay nabiga raacday. Nabigu haweenkiisa kama tegi jirin safarta markuu kaco, intuu u qori tuuro ayaa miduu qorigu usoo baxoo raaci jirta oo la tegi jiray. Nabigaan safar raacay bay tiri. Fasabaqtu waan la tartamay bay tiri, waan orotannay aniga asagaa orotannay bay tiri. Fasabaqtu waan ka badiyey bay tiri, calaa rijlaya, labadayda lugood baan kaga badiyey. Lugo orodoo faras aan lagu tartamaynin, lugahaan ku tartanna bay tiri, markaasaan ka badiyey. Falamaa xamaltu laxma, hilibkii markaan qaaday, bimacnaa markaan hilib yeesho wey, macanaa waagaa way yarayd kadibna way weynaatay, hilib baa fuulay wey. Falamaa xamaltu laxma, hilib markaan qaaday oon hilib haystay weeye, saabaqtu waan la tartamay, haddana waan la orotamay. Fa sabaqanii waa iga badiyey. Fa qaala wuxuuna nabigu yidhi haadihi middan aan kaa badiyey bitilka sabqati, midda aad waagii iga badisay baan yaan ku guday buuri, yaa u dhigantaa buuri, adigana berigii midda aad iga badisay bay u dhigantaa buuri middan. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja walxadiidu saxiix. Waa dhaqan kale iyo mucaamalo kale oo nabiga reerkiisa kula maarata mucaamaloon jiray. Umuna Caaisha waxay leedahay safar baa nabiga raaci jiray. Safarta markaan raaco oo jihaadkii ama meel loo socdo waan tartarnay bay tiri habeen. Oo tusaale ahaan tartanku see ahaa, ciidankii baa socda, habeennimo weeyaan, ciidanku wuxuu dhihi socda idinku, gadaal bay marhayaan asaga iyo Caaisha iyo gadaal bay ciidan ka soo soconayaan.
Marka ciidankii baa dhaafay, markaasaa uu yidhi, haye Caaisha, aan orotanno, waa keeni badiyaa. Labadoodii baa markaa tartamay, orday, waan ka badiyey bay tahay. Waa yareedeed Caaisha, 9 jir buu nabigu kula aqalgalay, 18na wuu kaga dhintay, 9 sanay wada joogeen. Marka waan orotannay oo waan ka badiyey bay tiri, calaa rijlaya, labadayda lugood baan kaga badiyey bay tiri, bimacnaa lugahan ku ordayna wey. Kadib markaan waxay tihi cuslaaday oo hilib ifuulay oon cayilay oon ciyaalnimadkii ka baxay, maalin dambaa haddana safar kale ayuu haddana yidhi bay tiri, kaale waan orotamaynaa. Waan orotanay, wuu iga badiyey bay tiri, ilaan waa cuslaatay. Markaasuu yidhi, middan waxay u dhigantaa tii waagii habeenkaad iga badisay ayay u dhigantaa buui. Marka inaad reerkaada aad jiim wada ciyaartaan oo inta guriga qalab soo dhigataan aad banooni wada ciyaartaan ood maaragtay dabagaab intaad soo xidhataan iska banoonaysaan oo dabaal wada gashaan ood wax dhibaataa male oo tartan wada gashaan, waxaa muhiimun meel un asturan oo idinkuun keligiin ay idiin tahay ayaa la rabaa. Nabigu waddadaas ay qaadahayeen ciidanku waa ka horreeyey, habeenna waa la joogaa oo ciidanka dhaafay. Idan marka waddadii kusoo ordeen, waa tartan wey, waa mucaamalo weeyaan. Waxyaabaha noocaas oo kale reerka maaragtay wax badan bay reerka ka hagaajinaysaa. Mar mar aad israacdaanoo aad meelaha ka soo shaahaysaanoo meel cidla intaad iska tagtaan, howlahaasoo kale. Innagu laakiin innagoo dhaqankii kolka horeba lahayn oo arrintaas ay nagu adkayd, haddana sida qaalibka Soomaaliga reerku familku ciyaal maasha Allah carruur baa la hayaa, marka lama dhaqaaqi karaba carruurtii. Laakiin haddii wixii waxaa la rabaa in la farsameeyo, carruurtoo joogta, shaqaale iyo waxbaa guriga jooga, aayar waa wax tajdiid baa la yihahdaa. Waxa la yihahdaa tajdiid niya, soo ma taqaanaan? Tajdiid uliimaan. Marka tajdiid ulcaruus weeye, cursiga in dib loo cusboonaysiiyo, habeen habeen aad xaajiyadda israacdaanoo magaala la joogaa, camalkan rotiiniga iyo barasharkan faraha badan iyo telefoonnahan iyo duruufahan wada ag marmar aad soo yar baashaashaan oo intaad iska tagtaan meelaha aad ka soo qaxwaysaan ood aad fiid dambe iska timaadaan, xoogaa waxay keenaysaa refreshment, yani tajdiid cusub iyo iyay keenaysaa runtii, iyo isjacayl iyo reerka oo isku soo jiidma. Marka waa ka Nabi Maxamed baa reerkiisii la tartamahaya, mar wuu la qabaysanayey, mar waxa orotan buu la samaynayey. Waxaasoo dhan waa dhaqankeen, waa dhaqanka Islaamka wey. Innaga laakiin waxaa laga yaabaa howlo kaleba inuu u kaco. Waxaa lagu dhihi weligaa haween war ay ku sheegtay rag meeshiis, rag meeluu ku hadlay ha geynin, heblayaa igu tiri marnaba ha dhihin iyo wixii lamidka. Waxaasoo dhan waxaan waxba ka jirin weeyaan. Heblaayadu rag badan bay ka caqli badan tahay, haweenku rag badan bay ka caqli badan yihiin. Kadib marka intaasna waa waxyaabihii wuxuu ahaa mucaamalaadkii iyo wixii ku saabsanaa. Halkan waxaanu ka gelaynaa xuquuqda labadii qof. Ilaan reerkii waan soo dhisnay oo meherkii baa la sameeyey oo xafladdii baa la soo sameeyey oo mucaamalaadka meherkii waxaasoo dhan baa laga soo hadlay. Xuquuqda laisku yeelanaya labada qof, ilaan meherkii markuu dhaco reer la wada noqdo, xuquuq iyo waajibaad baa ka ratimi, labada dhinacba way isku yeelanayaan. Zawjadana xaq bay yeelanaysaa, zawjkana xaq buu yeelanayaa. Waxaan aad u jeclaan lahaa, waxaanu intuba waan la maraynaynaayo, zawjada xuquuqday zawjkeeda ku leedahay ama zawjku zawjadiisa xuquuqduu ku leeyahay, waxyaabahaasoo dhan waxyaabahaanu qaadan doonno weeye. Waanu soo qaadannay maalan xuquuqdii gabadhu leedahay waan soo maraynay, oo waxaa ka mid ahaa meher inay ku leedahayoo nafaqa iyo masruuf ay ku leedahayoo maarata marasho iyo dhar ay xidhatay ay ku leedahayo. Waxyaabahaasoo dhan waa xuquuqdiisa wey. Waxaasoo dhan waa xuquuqda ay ku leedahay zawjka ay ku leedahay wey. Halkan waxaanu ka gelaynaa xuquuqda asagu leh. Sida qaalibka, ikhwati fillaahi, ee ugu badan guriga burburkiisa waxaa qayb weyn ka ah labada qof xuquuqda isku leeyihiin badidood ma yaqaanaan, ama gabadhii baana garanayn xaqa zawjkay ku leedahayoo waxaana xaq ayna ugu lahayn bay ismoodsiino, markaasaa laga yaabaa inay ku qabsato, ama isagii baa laga yaabaaba inuu dhinaca kale u xadgudbo. Waxyaabaha khatarta weeyaan, waxyaabaha aad iyo aad u culus bay ka mid yihiin. Marka gabadha muslimadda xuquuqda ay leedahay iyo midda lagu leeyahay inay garanaysaa la rabaa, zawjkuna sidoo kale wey. Idan ciwaan waxaanu ka dhignay min xuquuqi zawji, zawjka xuquuqdiisa waxaa ka mid ah cala zawjati uu ku leeyahay raqamka koowaad addaacatu fi lmacruuf, wixii wanaag oo khayra inay ku adeecdo zawjkeeda, oo reerkan maamulkiisa iyo dhaqankiisa inay ku adeecdo wixii macruuf ah. Macruufaanu ku qaydnay, laa macsiyata, laa daacata limacsiyatin fi maaratay, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma adeeco macsi Ilaahay lagu caasiyayo. Idan addaacatu fi lmacruufi, wanaag inay wixii wanaaga ay gabadhu reerka ku adeecdo, zawjkeeda ay ku adeecdo.
Oyna ka hor imanin, waa dhaqanka reerka iyo maslaxadiisa wey. Xadiidka 468, can Cabdiraxmaan bni Cawfin radi allahu canhu qaal, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, zawjadu markay shanteeda salaad tukato, oo wasaamad shahraha, bisha Ramadaanna ay soonto, wa xafidad farjaha, xubinteeda tarankana xaaraamta ay ka ilaaliso, wa adaacad zawjaha, zawjkeedana ay adeecdo wixii macruufa, qiila lahaa, iyadii waxaa loo dhihi: udkhilii, gal, aljannata, jannada gal baa la dhihi, min ayi abwaabi aljannati shi'ti, jannada albaabaheeda mid allaale midkaad ka sideed, jannadu waa sideed albaabbay leedahay, sideeddaa albaabay jannadu leedahay, mid allaale midaad adu ka rabti ka gal baa la dhihi. Rawaahu Axmed watabaraani wabnu Xibbaan, walxadiidu xasanu ligayrihi. Bal xadiidkan u fiirsada, yani axkaamta la sheegay iyo waajibaadka meesha. Gabadha muslimadda shanteeda salaadeeda Ilahay uu ku farad yeelay hadday si fiican u tukato oo ilaaliso, bishaa waajibaadka Ilahay wey, bishaa Ramadaanna ay ilaaliso soonkeeda, xubinteeda taranka ee farjigana xaaraamta ay ka ilaaliso, zawjkeedana ee adeecdaa leh. Idan xuquuqdii Ilaahay waxaa lagu soo daray iyo waxyaabaha gabadha lagu leh waa xuquuqda Ilaahay baa ka mid a, xuquuqda zawjkeedaa ka mid a, zawjkeedana ay adeecdaa leh. Idan adeecitaanka zawjku meel saruu joogaa, waxyaabaha jannada lagu galuu ka mid yahay. Waxaa loo dhihi baa li janna gabadha markay dhimato jannada albaabaheeda midkaa doontay ka gal baa la dhihi. Idan waajibaadka iyo xuquuqda gabadha lagu leeyahay oo jannada ay ku gasho waxaa ka mid ah daacatu zawj baa ka mid ah, filmacruuf ay ku adeecdo. Marka waa muhiim weeyaan inay gabdhuhu u arkaan shaqadan ay qabanayso iyo zawjkan ay adeecayso iyo hawshan ay hayso hawl cibaado ah oo Ilaahay ugu dhowaanayso oo Ilaahay kaga raadli noqon oo acmaashu Ilaahay jecel yahay ay inay u aragtaa la rabaa, ayna u arag la haysta guri laga soo kaxeeya xabsi la geey. Oo waxyaabahay iskugu sheekeeyaan gabdhaha, in kuwa gabdhaha fiifiican lama rabo, kuwa ifsaadka wada. Naa adi ma guriga ma dhex fadhidaaye, ma maxaa tahay, ma maxbuus baa tahay bay ku. Naa guriga ka soo baxo, waa la socda, magaalada la dhex maraayo, kaala wixii cusubaad aragtiyo suuqa soo dhex mar bay dhahayaan. Guriga iskaga soo maxaad u fadhidaa baa laleeyahay guriga. Lama ogola waxaas. Marka waa inay gabadhu u aragto zawjkan iyo waxaanay qabanayso iyo tarbiyadan carruurta iyo reerkan maamulkiisa iyo adeecitaanka zawjka waa daaca Ilaahay loogu dhowaanhayo oo Rabbulcaalamiin ridlihiisana lagu gaadho, jannadiisana lagu helo wey. Waa daacat zawjaha buu nabigu ka soo qabtay, waa xuquuqda zawjka uu ku leeyahay addaacatu fi lmacruuf wey. Alxadiidu 469, can Xusayn bni Muxsinin ana camatan lahu, gabadh eeddadii ahayd ayaa atat inabiya u timid sala allahu calayh wasalam fii xaajatin, baahi ama dan ay lahayd bay nabiga oola timid. Waa ninka Xuseyn bin Muxsin eeddadii wey baa nabiga u timid oo ayadna saxaabiyad bay ahayd, dan ay lahayd bay nabiga oola timid. Fa faraqad, way dhammaysatay, min xaajatiha, dantii oogu timid nabiga markay ka dhammaysatay, fa qaala lahaa, nabiga waa wuxuu u yidhi marka: adaati zawjin anti, ma gabadh xaas ahaad tahay oo nin miyaad leedahay buu nabigu ku yidhi. Markii danaheeda dhamaysta nabigaa su-aashaa weydiiyey: Adaati maaratay, adaati zawjin anti, ma gabadh waxaa tahay saaxiib maaratay ah zawj oo zawjaa tahay oo xaas miyaa tahay? Qaalad waxay tihi: nacam, reer baan leehay bay tihi, xaas baan, nin baan leehay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: kayfa anti lahu, seed xaal seed ku tahay asaga? Gabadh u jajaban oo adeecdo zawjkeeda u fiican ma tahay, mase mutamaridad baa tahay oo madax adagoo shalay baad aragtay baad tidhaahdaa? Qaalad waxay tidhi: maa aaluuhu, kama gaabiyay tidhi, ilaa maa cajaztu canhu, waxaan kari waayey mooye, inta tabartay waan dadaalaabay tiri, inta tabartay ah ma taqsiiriyay tiri, wixii aan kari kara kama gaabiyee, wixii aan kari waayeen haddii maba kari karo. Maa aalu bimacnaa maa aqsiru, kama gaabiyo wey, ilaa maa cajaztu canhu, waxaan kari waaye mooyaane, wixii tabartay ah oon kari kara kama gaabiyo. Qaala nabigu wuxuu yidhi, dardaaran buu siiyey: fandurii, fiiri buu yidhi, ayni anti minhu, bosishinkaad asaga ka joogti iyo saad asaga u qadarisi iyo sida asaga aad u maaratay aad ola dhaqanti iska fiiri buu yidhi arrinkaas. Fa innahu zawjkaada jannatuki, jannadaada weeyaan, wa naaruki, naartaada weeyaan. Kaad naar ku geli lahayd ama janno aad ku geli lahayd wey. Idan iska fiiri habkaad oola dhaqanti, qaab fiican oo uu raadli ka yahay oo mabsuud ah oo Ilaahay maaragtay raadli kaaga noqdo, qaabka oola dhaqan weeye. Fandurii, fiiri baa lagu yidhi, ayni anti minhu, bosishinka iyo qaabka adu aad u tahay iyo qadaritaankaada.
Fainahu xiinaidin fainahu jannatuki, jannadaada weeyaan, iyo wanaaruki, naartaada wey. Rawaahu Axmed wanasaa'i walxadiidu xasan. Idan halkana nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadha wuu su-aashaas weydiiyeyoo, ma reer maxaas baa tahay? Haa. Sideed ninkaada ku tahay? Inta tabartaya waan dadaalaa bay tiri, kama gaabiyo waxaan kari karo, waxaan kari karin haddi maba kari karo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, iska fiiri buu ku yidhi, saad oola dhaqantay zawjkaada si fiican iskaga fiiri, maxaa yeeley waa jannadaada iyo naartaada wey. Waa waxaad naar ku geli lahayd haddaad ku xumaati, ama janno aad ku geli lahayd haddaad fiicnaati. Waa dardaaran uu nabigu siiyey. Marka gabadhu qaabkaasa la rabaa zawjkeeda inay u aragto ninkii maarata jidkay jannada ku heli lahaydba inuu asaga yahay, inay u aragto jidka hadday hadlayso ay naar ku kasbanayso oo khuduuro iyo cadha Ilaahay ay ku geli inuu yahay, inay u aragtaa la rabaa oo iska ilaaliso. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa qofkan dumarka ee ajnabiga ah ina codkeeda iyo hadalkeeda iyo lahadalkeeda iyo salaanteeda iyo su-aal weydiinteeda inayna dembi ahayn oo bannaanta. Nebi Maxamed baa gabadhan weydiiyey, adaati zawjin buu ku yidhi, anti maarata maxaas baa tahay, nin miyaad leedahay? Idan waa qof dumar oo ajnabi, su-aal buu nabigu weydiiyey. Idan waad weydiin karta gabadh meesha maraysa, waad salaami kartaa, assalaamu calaykum baad dhihi kartaa, xaafadda maan guri fulaan baan raadinaya, ma taqaanaa hebel baad dhihi kartaa, Masjidka Furqaan oo meelahan ku yaallaan raadinaya ee adu meelahan jiraan miyaad tihiin waad dhihi kartaa. Waxaasoo dhan baad weydiin kartaa, wax dhibaataa male. Edabdarradan baa la diidan yahay iyo waxyaaba aan macno lahayn iyo waxaas oo sharcigu ogolayn. Laakiin su-aasha caadiga in gabadha dumarka la weydiin karo, nin ajnabiga weydiin karo si xushmad ku jirto, wax dhibaataa male. Ayadna way weydiin kartaa. Bal u fiirsada haweenkii rasuulka markii lala hadlahayey maxaa lagu yidhi? Maaragtay hadal Suuratulaxzaab, waqulna qawlan macruuf, aayad maarata kasii horreysay maxaa lagu yidhi? Walaa takhdacna bilqawli, soomayn? Walaa takhdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawlan macruufan baa lagu yidhi. Yani qowlka walaa takhdacna qowlka khuduuc, yani hadal jajaban oo qofka soo jiita oo kii qalbigiisu jiran yahay ida soo raaca ha ku hadlina, arrintaa iska ilaaliya wey. Waqulna qawlan macruufa, aamusa lama dhihin, qowl macruufa u dhahali dadka markaad la hadlaysaan ee iska ilaaliya hadalka ragga soo jiidanhayo maarata isjajabiska iyo nugnugeelka ay ku jirto oo qofka qalbigiisa jiran. Fayadmaca aladii fii qalbihi marad bali ka nifaaqa iyo shaydaannimadku ay qalbigiisa ku jirto suusa damac u gelin, hadalka hagaajiya. Waqulna qawla macruufan baa lagu yidhi. Idan qowl macruufa iyo hadal caadi ah waa la weydiin karaa qofkii dumarka ah. Idan halkaana waxaan ka qaadanaynaa dardaaranku nabigu bixiyey inuu gabadha ku yidhi jannadaadii naartaada zawjkaada weeyaan, ilaali. Gabdhuhuna saa inay u fahmaan baa la rabaa oy tarbiyada qaataan. Alxadiidu 470 can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma qaal, oo weliba ayna u arag inay meeshan marka ninkan uu yahay uun la haysta camal ay u tahay, oo asaga uun guriga u fadhido, oo carruurta hayso asagay u hayso, raashinkan iyo waxaan iyo khidmadan iyo asaga u hayso, maahe ayada jannadeedii wey. Waa midda kale, gurigu waa la wada leeyahay, gurigu waa la wada leeyahayoo ayadna maslaxa ugu jirta, asna maslaxa. Hadduu burburaan labadubu ka burburi. Maxaa la dhihi jiray mahmaahdiya ay samayn jiray? Muxuu aha ma nin yani gabadh la furay maxaa la dhihi jiray? Fadallo dheer dheer bay leedahay maa la dhihi jiray? Mase fadhi uma yaalluha? Fadhi uma yaalla. Kii furayna falkiisii dib ugu noqoy, kow buu beerta soo bilaabay, soo maadi? Ayadna fadhi uma yaalla, way tegi, asna falkiisii buu dib ugu noqonoo kow iyo hadda inuu dib ugu noqdo waxa la yidhaha iskaabulonimo oo sifir uu ka soo bilaabo oo reer cusub hadda uu baadi goobo buu asna dib ugu. Marka guriga waa wada burburi. Carruurtii haddii maaragtay ay burburaan oo tarbiyadu ka halowdo, labada dhinac baa carruurtu way ka xumaanayaan. Marka Soomaalidu sida qaalibka ninkay u tiirinayaanoo ama gurigeed u burburo asagaa la dhihi waa ku hallaabay guriga, ama gabadhi baa la dhihi. Labaduba gurigu waa ka burburahayaa. Hadduu hagaagana labadooduba gurigu waa u hagaagi. Inay meel la wada leeyahay ay tahayna inay arkaan baa la rabaa. Hoggaanku ninka hayo, laakiin labada dhinacba waa xuquuq baa laysku leeyahay. Xuquuqda ninkaana aad u sii weyn. Alxadiidu 470 can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu. Bal xadiidkan aqmaatu dhegeysan, xadiid cajiiba wey. Qaala wuxuu yidhi: ataa rajulun, ninbaa wuxuu u keenay biibnatii, gabadhiisii, ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga oo la yimid. Ataa rajulun biibnatihi ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, gabadhuu dhalaybu intuu soo qaaday buu nabigu u keenay, waana gabadh weyn oo dee gashaanti ah. Fa qaala wuxuu ku yidhi ninkiibaa wuxuu yidhi: ina bnatii, gabadhayda, haadihi eetana, abad waxay diidday an tatasawaja, inay guursato.
Bal rasuul Allow, gabadhan ilaa arag. Way diidday inay guur oo dhan raggii lagu kari waa gabadhan waa guur diidday. Fa qaala laha rasuululah baa wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: atiicii, adeec abaaki, aabbaha adeecoo ninkuu ku siinhaya raac oo guurso oo warkiisa maqal oo ka daa khilaafka, yuu ku yidhi aabbaha. Faqaalad waxay tiri, gabadh cajiib oo caqli badan bay, waladii bacahaka bilxaqi baan ku dhaartaye, Allah xaqa kugu soo saaraye, laa atasawaju, guursan mahayo, xataa tukhbiranii, ilaa aad iga warranti, maa xaqu zawji, zawj xaqii wuxuu yahay, calaa zawjati uu ku leh. Soo aabbahay kumuusa dhihin gabadhan gabadhaan guursanin weeye? Soo ima lihid aabbaha adeec? Waayahaye, ma guursan, Allah xaq kugu soo saaraan ku dhaaran, anu ma guursanayo ilaa zawjka zawjadiisa xuquuqda uu ku leeyahay aad iiga warrantay. Markaasaan qiimayn meel la geli kara inay tahay oo xuquuqdan laga soo bixi karo iyo inaan meel loo dhowaan karaba ayn ahayn oo culays maydhan ay tahay. Markaasaan fiirinhayaaya, bal ii sheeg, bay tiri, zawjka zawjadiisa xuquuqda uu ku leeyahay. Waxyaaba cajiibuu nabigu sheegay markaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: xaqu zawji, zawjka xaqiisa, calaa zawjatihi uu ku leeyahay, low kaanat bihi, hadday asaga ku sugnaan lahayd, qurxatun, boog oo dhacaan ka qulqulayo oo falaxisataa ay leefto, aw intathara uu ka soo qulquluu yidhi, soo daayo, min kharaahu, labadiisa sandul ee sanka, sadiidan, dhacaan uu ka keeno, aw daman, dhiig uu ka keeno, uma ibtalacatu, ay liqdo, maa addad xaqahu, xaqiisi ma gudanaysu yidhi, xaqiisi ma gudi karto. Qaalad waxay tihi gabadhii waaba argagaxdayba: waladii bacahaka bilxaqi aan ku dhaartay, xaqa kugu soo saarae, laa atasawaju abadan. Mar baa dibeerka culaysku intaa dhan yahay, laa atasawaju abadan bay tiri, weligay ma guursanayay tiri, hawsha hawl loo dhowaan karaba maba ahay tiri. Faqaala nabiga wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam: laa tunkixuuhunna, ha guurinina gabdhaha, ilaa biidnihinna, idankooda mooyaane, ayagoona idan ina ka haysanin ha guurinina gabdhaha, ha qasbina. Rawaahu Albazaar wabnu Xibbaan wabna Abi Shayba, walxadiidu xasanun saxiixun. Xadiidkan iyo xadiid kale oo keyrkii oo maaragtay la macnaa ayaa jira. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkana barahayaa, xadiidkan soo socdana waa la mid weeyaan, inuu nin saxaabadii ka mid a gabadhiisa rasuulku u keenay oo ku yidhi: rasuul Allow, gabadhan guurkii way diiday. Rasuulkana uu ku yidhi: aabbaha adeec. Ayadiina ay ku tiri: iisha ma guursanaya, ii sheeg bay tiri, ilaa aad iga warranti xuquuqda zawjka zawjadiisa uu ku leeyahay. Nabigu wuxuu u soo qabtay zawjka, wuxuu u tusinhayey maaragtay xuquuqda uu leeyahay weynankeeda ayuu u tusinhayay. Wuxuu ku yidhi markaa, ee macnaheedu maha in laleeyahay gabadhi waxaa samee, yacni waxaa la tusinayay darajada uu zawjku joogo. Wuxuu ku yidhi zawjku hadday boog ku sugnaan lahayd, dhul jidhkiisa meel ka mid hadduu nabar kaga yaal, qurxadu waa nabar wey, oo dhacaanka ka soo daatay ay gabadhu leefto, ama sanka uu dhacaan ka soo daayo ama dhiig ka soo daayo oy liqdo, hataa heerka haddii gaadha baarinimo wey, xaqiisi ma gudaysuu nabigu ku yidhi. Riwaayad kalea waxayd waa licadami maarata maarata licadami xaqiha, xaqihi, xaqiisa weynanka uu leeyahay weeyaan darteed yuu maaragtay yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hataa heerka hadday baarinimo ka gaadho, maa addad xaqahu, xaqiisii ma gudaysu yidhi, ma gudaysa xaqiisii. Idan aad buu culus yahay wey. Waxaa xadiidka soo socdoo kale waxaan ugu iman doonnaa cid uun haddaan cid ehlaha ha u sujuuddo, zawjadan zawjkeeda ehlaha ha u sujuuddo, laakiin ma bannaano qof qof kale makhluuq inuu makhluuq u sujuudo. Yacni waxaa lagu ibraasinaya halkaa la tusinayaa zawjka xuquuqdiisa inta ay dhan tahay iyo culayska ay leedahay. Alxadiid gabdhaheenu xadiidka hadday maqlaan waxaa laga yaabaaba inay dhahaan hawshan waaba hawl kale inay dhahaan baa dhici karta. Alxadiid 471 can Cabdillahi bn Abi Awfa radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa qadima, markuu soo galay Mucaad binu Jabal min ashaam, markuu ka yimid Shaam buu intuu u kacaya dhulkaa waa Falastiin iyo Jordan iyo Syria iyo Lubnaan, dhulkaasaa Shaam laisku dhihi jiray. Niman waxaana haysan jiray ahlu kitaabo Romaaniyiin la yidhaahdo, oo dhulkan hadda Turkiga la yidhahdo Griiga weeyaan, waa Griiga ahaayeen, laakiin dhulkan Turkiga Istanbul iyo caasimadooda Bayzantiyiin baa la dhihi jiray, caasimadda halkaasi ku taallay. Intaasoo dhan bay isla haysteen. Marka dhulka Carabta intay soo gaadheen bay haysan jireen, ayagu qabsadeen. Marka niman ahlu kitaabana way ahaayeen. Markii dambena hadda islaamkaaba ka furtayba dhulkii ka qaatay oo dib baa looga celiyey ilaa Turkiya waxo dhanba way furteenba islaamka. Marka Mucaad binu Jabal baa halkaa aaday, niman ahlu kitaabana way ahaayeen. Waxay aad iyo aad ugu jijabnaan jireen nimankoodan maaragtay qisiisiinta ee kaniisadaha jooga, Ee culimmada u ah ayay u sujuudi jireen oo aad ugu jajabnaayeen. Mucaad marka xaggii markuu tegey Shaam uu tegey ayuu wuxuu arkay nimankii kaniisadaha mashaa'ikhda ka ahaa oo loo sujuudayuu arkay. Marka wuxuu yidhi lamaa qadima Mucaad, markuu ka soo noqday min Shaam, markuu ka soo noqday oo Madiine uu yimid, sajada wuxuu u sujuuday linabiy sala Allahu calayh wasalam, nabiguu u sujuuday oo xagguu ku soo arkay. Wuxuu yidhi war kuwan haddayba ayagii kuwooda mashaaikhdooda u sujuudhayaan, haddii annagaa waa oga mudnaan badan Nebi Maxamed inaan u sujuudno. Si u soo socday buu sujuud la dhacay markuu magaalada Madiina yimid. Ilaahu shuu mar Madiine igee buu lahaa, sujuud buu la dhacay. Faqaala rasuul baa wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: maa haada? War arrinta maxay tahay Mucaadow? Hawshan hawl lagugu ogaa mahe, maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, qadimtu Shaama, Shaam ayaan tegey buu yidhi. Fawajadtu maxaan helay reer Shaam yasjuduuna iyagoo u sujuudhayaan libadaariqatihim iyo wa asaaqifatihim, badaariqooyinkoodii iyo yani nimankoodii mashaa'ikhda ahaa iyo culimmadooda iyagoo u sujuudahayaan baan soo ogayaan soo arkay buui. Faaradtu waxaan doonayba an afcala inaan sameey daalika arrinka bika adi inaan kuu sameeyo, ayagaba haddii kuwaa u sujuudahaya inaan adigana kuu sujuudno. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: falaa tafcala, samayni bu arrinkaas, yacni inaad makhluuq u sujuudi arrintaa jooji buu yidhi. Fa innii anigu low amartu haddaan amri lahaa shay-an an yasjuda lishayin, inuu shay-un shay u sujuudo, makhluuq inuu makhluuq u sujuudo haddaan amri lahaa, la amartu waxaan amri lahaa almar'ata qofka dumarka an tasjuda inay u sujuuddo lisawjiha, zawjkeeda inay u sujuuddo. Waaladii nafsii biyadihi baan ku dhaartaye, Rabbiga Nabi Maxamed naftiisa ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa tu'ti ma gudato almar'atu qofkii dumarka ahaa xaqa rabbihaa, rabbigeed xaqiisa ma gudan karto, ama laa tu'addi, laa tu'addi ma gudato wey, ma gudan karta wey. Laa tu'addi ma gudanayso almar'atu qofkii dumarkaa xaqa rabbihaa, rabbigeeda xaqiisa, xataa tu'addiya ilaa ay ka gudato xaqa zawjiha, zawjkeeda xaqiisa ilaa ay ka gudato. Riwaahu Ibnu Maaja wa Ibnu Xibaan walxadiidu saxiix. Wa fii riwaayati lilxaakim waxay ahayd: walaa tajidu maaragtay ma helaysa imra'atun qof dumara xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa, xataa tu'addiya ilaa ay gudato xaqa zawjiha, zawjkeeda xaqiisa ilaa ay ka gudato iimaanka macaankiisa ma helaysa. Wahiya riwaayadana saxiixatun weeyaan. Yani xadiidkan iyo kii horeba culayska iyo maarata xuquuqdu zawjku leeyahay bay ku tusinaysaa. Dad baa axaadiidtan inkiray ayagoo ka ambaqaadaya caqligooda iyo reer galbeed dhaqankood uu jiidanayo ayay xadiidka rasuulka gaashaanka ku dhufteen, oo waxay dhaheen waxayba keenaysaaba middan in lais addoonsado, marka diintaan hufaynaa bay maaragtay suurtagal ma aho in la yidhahdo qof hadduu war wuu u sujuudi lama dhihin. Ee nabigu wuxuu yidhi hadduu qof aan dhihi lahaa u sujuudo, zawjadaan dhihi lahaa zawjkeeda u, laakiin nabigu Muuse dhihi u sujuudo lama ogoluu yidhi inuu makhluuq makhluuq u sujuudo. Laakiin wuxuu nabigu tusaale ku bixinayay zawjka xuquuqdiisa uu leeyahay weynankeeda. Dhinaca kale xadiidkan soo marray bay dheheen, ma waxaa hadda la keenayba in la dhaho gabadh ninkeeda zawjkeeda duufkiisa inay haddii leefsato waa xaqu ku leh. War ha leefta lama dhihine, waxaa la yidhi haddii hataa samaysaa li xaqiisa weynaankiisa intuu dhan yahay ma gudi kartaa li. Waxaasoo dhanba intay qabteen bay ayagoo caqligooda ka ambaqaadahaya bay xadiidtaa inkireen. Wax saxana maaha arrinkaas, wax saxa maaho. Adoo marka reer galbeed raaligelinhaya arrinta, haddii kuwaa gaalada nagu arkaan waaba nagu aflagaadaynhayaan hebelkaa, weligaa gaala kaa raadli noqon mayso si kastoo ayaga aad isu raacis, maadaama Maxamed iyo Cabdulaahi lagu yidhaahdo weligaa kaama raadli noqonaya. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, ilaa diintooda aad ka raacdood ka gaalowdi raadli kaa noqon mahayaan. Marka inuu qofku diintiisa ilaashado oosa oga tegin dad kala nala yaabahay ma jirto, kulama yaabahayaan. Waa shareecadeenna islaamka haweenka sharci ooga qiimo badan oo xuquuqda dumarka uu sharcigeennu siiyey cid siisa ma jirto. Ee dhibkana haystaa wuxuu yahay aqoon ayna u lahayn reer galbeed iyo ayaga tiigsi aan tiigsanayna in badanoo innaga mid ay tiigsanhayaan iyo dhaldhalaalka adduunyada ay ku jiraan ee weerarka ay ku hadlayaan oo sax ahayn ayaa wuxuu qofkii dhihi shareecadeenna yaana wax laga sheegin. Adiyaa ku yidhi aan wax laga sheegin, adaa Nabi Maxamed oo nool baa laga sheegi jira, miyaad celin kartaa? Waa kuwa hadda masaaxiiftii gubhayaane, ma yaa wax ka qabanhaya? Ma cid dhaqaaqaysa wax ka qabanaysaa jirta? Marka inaad ayagaa raalligelisa aad raalligelinaysa inaad diintii ooga tagti ama ayagiiba ila yaabi inaad ayaguba isqaawinayaan, inayna jirin wax la yidhahdo xorriyatul qowl, inayna jirin oo wax ka jira ayn lahayn oo un dadka lagu khaldahayo.
Masaaxiifta hadda Iskandinafiyaanka lagu gubahayo waa qofkan xorriyaddiisa u cabirhayaaba lagu. Ninkii Siiriyaanka ee la soo istaagay yidhi anna inaan Tawraad safaaradda Yuhuudda ku horgubaan rabaa, inta ay sameeyeen muxaawalo ninkaas sidii looga joojin lahaa iyo intay wax isku dayeen ma malayn karti. Meel kasta ay la xidhiidheen. Arrintaas arrin adag weeye, waa xaggii ka booday, meel aynay marin ma leh. Sidoo kale xorriyatul qowl hadday jirto, haddii aniguba haddaan idhaahdo maaragtay gabadhan ay tiraahdo xijaabkaygaan xidhanhayaa, soo xorriyatul qowlkeedii maaha iyo maaragtay xorriyaddeedii maa loo daayo? Maxaa loo leeyahay xijaab ma xidhan karti? Tanba way isqaawinaysaaye oo waxaa laleeyahay xorriyaddeedii cabiraysaa. Marka waxaana sax ahayn wey. Marka waxaa dadkaan aqoonin baa lagu qaldaa. Sidoo kale shaqaalaha ay shaqaalaysiinhayeene ayaga reer galbeedka, carruurta ayagu dhaleenoo gabdhahoodii wiilashoodii, wiil iyo gabadh isku ayniyo isku jaamacad ka soo baxay, isku shaqo bilaabay, mushaarka iskulama ekaysiiyaan. Qaanuun curfiyana dhahaanoo qaanuun qoran maha, waa mid curfi oo isla og yihiin. Waa inuu sintiyo un dheeraado, kownuu rajulu yahay yuu wax dheeraanhayaa, kamana hadli karaan. Weligaa arki maysi gabadh intay soo fadhiisato, yani miidiyaha intay soo fadhiisato dhihi limaadaa annaga wiilkan uu nooga batay, ma arkaysi. Laakiin muslimiinta iyo dunida saddexaad waxaa la dhihi xuquuqulmar'a hala keenaa lagu leeh. Xuquuqulmar'a waa inaad baarlamaanka intaa ka siisaa, kootadoodii keenaa lagu leehay. Yaa yidhi xuquuqulmar'a? Dadkoo dhan xuquuq bay wada leeyihiin, gabdhuhu xuquuq bayna, ragguna xuquuq buu leeyahay. Marka dunidaasaa lagu fulinhayaa. Gabdhaha madax ka dhiga intay ka boodda xaggii xuquuqduu ragga siiyey, xuquuqduu islaamku siiyey, cid siisayba ma leh, cid siisay ma jirto. Marka shareecadeenna islaamka, wamaa kaana limuuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Inay markaa nusuusta shareecadeenna ee axaadiidta iyo aayaadka qur-aanka inay macaanidoodii loo bedelo reer galbeed baa raadli ka ahaanaynin iyo wixii ku saabsan arrimaha la iska ilaaliyo. Idan marka xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Mucaad u yimid oo u sujuuday, maa haadaa yaa Mucaad, arrintan maxay tahay buui. Qaala wuxuu yihi rasuul allow, Shaam baan tegayoo nimankooda badaariqadii iyo asaaqifadii oo loo sujuudaya arkay, marka inaan arrinkan sameeyaan dabcan marka adig kuu sameeyo. Nabigu wuxuu yihi falaa tafcal, ha samayn, fa innii low amartu shayan an yasjuda lishayin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, waaladii nafsii biyadihi laa tu'addiya, ma gudato uu yidhi almar'atu qofkii dumarka xaqa rabbiha xataa tu'addiya xaqa zawjiha, ilaa zawjkeeda xaqiisa ay ka gudato rabbigeeda xaqiisa. Macnaa xuquuqda zawjkeeda ilaa ay gudato way isku xidhan yihiin. Leanna haddii salaadii tukato zawjkeeda ku caasido, salaadeeda waa khatar wey, lama rafcinayo. Alaatatun laa tujaawizu salaatum aadaanahum bayd, yacni saddex qof salaadoodu dhegahooda ma dhaafayso, macnaa korba loo qaadi maayo. Waxaa ka mid ahaa wamra'atun baatat wa zawjuha canha maaratay u cadhaysan yahay, saakhidun, yani qof dumaroo habeen intay seexatay waa bariisatay zawjkeeda u cadhaysan, maxaa lay saa ku seexdeen, salaadeedu dhegah ma dhaafayaan bari kor looba qaadi maayo. Idan hadday salaaddii tukatay maxay u taraysaa xuquuqda zawjka haddayna ilaalinayn? Idan qodobkii koobaad wuxuu ahaa adaacatu fi lmacruuf baan axaadiidta ku soo marray. Athaani, qodobka labaadna, anlaa ta'dana inayna idmin weeye liaxadin axad fii beytihi gurigiisa ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Yacni guriga zawjkeeda inayna cid u idmin inay iska yimaadaan ilaa inay asaga ka haysato idan mooyaane. Idanka ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado, ay og tahay haddii uu hebel yimaado ama hebelaayo timaado wax dhibaato u arkeen. Waa masaa'isha inagu ku baabaanayay ka mid tahay. Maantao dhan guryaha Soomaalida kolba qayb baa iska tegi, gabdhaha tegi, kuwa kalaa iman, kuwa kalaa bixi, rag baa xaggaa iman, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Zawjow raalli ma ka tahay mise kama? Anugu soo qof bini aadam ma ihi bay ku dhihi, oo soo anuguba dad ma idan ma bixin karo. War haddi bini aadam waa tahay oo laguma diidana, laakiin qaa'idka reerka iyo hoggaanku waa zawjka wey. Anlaa ta'dana inayna idmin liaxadin axad fii beyti, walow walaalkeedba ha ahaadee. Anlaa ta'dana inay u idmin liaxadin axad fii beytihi gurigiisa ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Alxadiidu 472 can Camr bni Axwas Aljushamiyi radia allahu canhu anahu samica rasuul lahi oo maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh fii xajat alwadaac uu nabigu le wa fiihi xadiidka wuxuu ahaa: alaa ina lakum, rag haddaatiin waxaa idiin ahaaday, calaa nisaa'ikum haweenkiina xaqan, xaq baa idinku ahaaday ood ku leedihiin, walinisaa'ikum haweenkiinana calaykum korkiina xaqan, xaq bay idinku leeyihiin. Fa amaa xaqukum, rag haddaatiin xaqaad ku leedihiin calaa nisaa'ikum aad ku leedihiin muxuu yahay? Falaa yudiina Falaa yuutiina, yayna fadhiisinin, ku istaajinin weeye, furushakum, furaashyaalkiinna, man takrahuuna, qof aad karahaysanaysaan jeclayn guryihiinna inay tagaan inayna u ogolaanin. Walaa ya'danna, inayna u idmin weeye, fii buyuutikum, guryihiinna, liman takrahuuna, qof aad karahaysanaysaan inay guryaha u idmin. Alxadiid rawaahu Muslim watirmidi wabn Maaja, walxadiidu xasan. Idan xadiidku wuu dheeraa. Xadiidulwadaaca nabiga axkaamtuu ka hadlay waxaa ka mid ah: warragow, haweenka xaq baad ku leedihiin, ayagana xaq bay idinku leeyihiin. Ama xaqukum calaa nisaa'ikum waxaa weeyaan maaragtay falaa yuutiina maaragtay furushakum man takrahuuna, yacni furaashyaalkiinna iyo gogashiinna yayna ku joojinin ama ku fadhiisinin cid ina raalli ka ahayn. Walaa ya'danna fii buyuutikum liman takrahuun. Marka gogashaadii iyo kuraastaadii cid aadan raalli ka ahayn waa inayna ku soo dhowaan, rag iyo dumar wuxuu doono ahaado. Gurigaa soo gelitaankiisa iyo imaanshihiisa cid aadan raalli ka ahayn waa inayna u idmin. Waa xuquuqda lagu leeyahay bay ka mid tahay inay zawjkeeda ridlihiisa ay fiiriso, inay zawjkeeda fiiriso. Marka waa arrin muhiima, waa xuquuqda lagu leeyahay. Wax kasta asagay ka hormarinaysaa, wax kasta asagay ka hormarin. Hataa hooyadeed iyo aabbaheed ayada dhalay hadduu yidhaahdo guriga yeena iga imanin, waxaa weeyaan asagaa ku caasi noqon oo lagula xisaabtami aakhire, Ilaahay la xisaabtami. Ayadu laakiin waa inay ku adeecdaa zawjkeeda iyo hadalkiisa ka hormarinaysaa, zawjkeeday ka hormarinaysaa. Ayaga hadday u yeedhaan oo dhahaan noo imow, hooyadeed baa tiri ii imow, asagiina wuxuu yidhi uma kici kartid, xaggay raaci? Asagay raacaysaa. Maxaa yeelay zawjkeeda, maadaama intuu asaga ay zawjo u tahay, waalidkeed xuquuqdooda iyo asaga xuquuqdiisa ka horraysa, tiisaa ka horraysa, leanna asaga hadda mas-uulka ah. Idan mas-uuliyaddoodii way ka soo baxday, mas-uuliyaddiisii bay ku jirtaa. Waxaan daawanahay program ay Universal iyo ay soo dhigaanoo guryaha iyo xuquuqdoodii waxa ay kaga hadlaan. Waa barnaamij khatara weeyaanoo guryo burburis ah. Waxyaabahay ku hadlaan waxaa kamid dad aan dee shareecadii aqoon badan u lahayn baa lasoo fadhiisay, markaasuu nin ra'yigiisa ku cabiri. Waxyaabahay keenaan waxaa ka mid ahaa oo khatarta: gabadhan dad baa wax soo baray, intaasaa lagu soo daalahayey, ninbaa marka wuu guursaday, guriga fadhi buu leeyahay, iyadana reerkooda inay u shaqaysaa la rabaa. Yaa yidhi reerkooda ha u shaqayso? Waxyaabaha khatarta weeyaan ee la rabo in la saxa wey. Waxay ku leeyihiin gabadhan intaasaa lasoo tabcahayey, ilaa jaamacad baa laga bixiyey, dad baa kusoo dhintay. Markuu guursaday meeshii reerkooda u shaqayn lahayd, sida asagaba reerkooda ugu shaqaynhayo, iyo wuxuu dhihi ha shaqaynayna, fadhiiso guriga. Yaa ka yeeli arrinkaas? Maxaa yeelay dad baaba sugahaya. Yaa ku yidhi gabadhan ha shaqayso, reerkooda ha biishay? Yaa yidhi? Dad baa sugahaya. Yaa yidhi? Mas-uuliyaddeedii oo dhan baa lala wari. Marka ninka loo meherinayay waxaa lagu yidhi ina garas hebel hebel masruufkeedii, marashadeedii, waxay cuni lahayd, waxay xidhan lahayd, meeshii degi lahayd ma qaaday baa layidhi. Soo saa maha markii la meherinayo? Waan qaaday buu yidhi. Idan ma ku jirta meesha reerkoodana way u shaqaynaysaa la soco? Kuma jirin. Waa waxyaabaha khaldan ee hawada aan ka qaadanayna wey. Waalid baa waa run, waa la soo baray. Baritaanka la soo baray ma aha macnaheedi inay u shaqayso, ayada inay jahliga kaga baxdo, carruurteeda ay berri wax ugu qabato. Haddii shaqo hesho, zawjkeedu u ogolaado oo xoolo yeelatana dee laa maanic, laakiin in xuquuq ay leedahay laga dhigo sax mo, wax saxa mo. Markaasaa leel halkaas wuu khaldan yahay ninka gabadha guriga ku celinaya ee shaqada u diidaya. Haddayna shaqaynayn maxay u baratay wax? Maxay usoo baratay? Waxbarashadu in lagu shaqeeya moo. Kow waxaa ka mid inaad jahliga kaga baxdi, carruurtaada aad ku tarbiyeysa, naftaada aad ku ilaalisa, waxaasoo dhan baa ka mid a inaad ku shaqaysato keli moo. Marka waa arrin saxa mooha arrintaas, inay gabadhu reerkooda silaturaxim bay ku leeyihiin, inay biil u dirta waajib kuma oh. Wixii xoolo ayadu ay gees u leedahay, nacam, cidana kuma kontarooli karto. Xoolaha iyadu ay gees u leedahay, ama meher ha ka qaadato zawjkeeda ama dhaxal ha u hesho, waxay iyadu leedahay ciddii doontay siin kartaa. Laakiin mar haddayna waxaan iyadu lahayn inay tiraahdo waan shaqayn si reerka annaga aan u biilo, si aan carruurta maarata carruurtaannadii aan dibadda ugu sii qaado ama jaamacada oga bixiyaan shaqayn oon guriga u burburin, sax ma noqonayso, arrin aan saxayn. Marka arrimahaas in la ogaado waa waxyaabaha ayna gabadhu xaq u lahayn, laakiin inay xaq u leeyihiin ba ayagu gabdhuhu soo malaynayaan. Lama ogola arrimahaas oo dhan. Arrimaha arrimaha la ogolaya maaha, waana waxyaabuhu gurigu ku burburay. Heblaayaba guryay dhistay, reerka intaasoo biil bay usoo dirtaa, intaasoo qof bay dhoofisay, adu xaggeed laadahay baa la dhihi. Oo heblaaye haddii tamarud samaysay oo reerkeeda burburisay oo ninka ku caasiday, jahanabay aaday, adna ka dabagalmay ad dhihi ma dhahaysi. Wax sax maaha arrimahaas. Sidoo kale markii gabadha la furo, ciddada inay guriga joogtaa la rabaa oo cidda ku ciddi tirsato. Haddii rajciya tahay, ciddadu ay dalaaqu dhammaanin, xaqii zawjaday leedahay, zawjinimadka, biilkii iyo guriga kiradiisi, wixii o dhan asagaa laga rabaa.
Orod bay markaaba istaaban, ninku furay maxaad u ag fadhidaa baa la dhihi, soo bax. Orod bay bisa reerkoodiiba bay aadiba. War waxaan waa diin weeyaan, reerkiina ha u kicdo, gurigaada fadhi. Oo hadday ayaan dhawad baan gabadha isku haynay, ay soo wacday, sheekhu hadde ma nin i furay baan ag fadhin bay ku leedahay. Naadee nin ku furay sharcigaa ku yidhi fadhi, gurigaada ha dhaafin, asagaa biilka bixin, asagaa maaragtay laga raba guriga kiradiisa, waxoo dhan asagaa laga raba, adu xaggeed u ordi, gurigaada fadhi. Oo ninka maaragtay markuu ku yimaado u khaadin oo isu qurxi, lacala Allah yuxdisu bacda dalika amran, soo maahayn aayadda qur-aanka ee dalaaqa ka hadlaysa? Markay guriga u joogto oo isu qurxiso, markuu soo booqdo uu quruxdeeda arko, waxaaba laga yaabaa qalbigiisu intuu isbedelo, lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amran, uu dhaho rajactuba, uu soo ceshado. Laakiin maalinkiiba hadday orodayba oo carruurtiina ooga tagtay meesha, uu si xanaaqi, soo mahade, waa maarata waa lagu sii kala tegi. Waxyaabahaana saxda ahayn wey. Marka inagu maaragtay dhaqamo lafsan iyo oon shareecada garab marsan baan noqon, wax sax ma. Athaalith, xaqa saddexaad ee zawjku zawjada ku leeyahay, alqanaacatu, qanaaco weeyaan iyo ku qanacsanaan, iyo wa cadamu lmudaalabati, dalab la'aan, fawqa daaqatihi, awooddiisa wax ka baxsan inayna ka dalbin, wixii uu gacanta ku hayana ay ku qanacsanaato, ha yaraado ha badnaado. Daaqada zawjka wax ka baxsan inay tidhaahdo keen lama ogola, xaq ogumay laho. Qanaacana waxa uu gacanta ku hayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qismadiisa maarata uu ku helay intaa ha ku qanacsanaato. Lama ogolo zawjka wax ka baxsan awooddiisa inay ka dalabto. Alqanaacatu iyo wa cadamu lmudaalabati fawqa daaqatihi. Alxadiid 473 can Curwata can Caaishata radi Allahu canha qaalat: in kunaa waxaanu ahayn lananduru kuwa fiiriya ila alhilaali, bil baanu fiirin jiray, uma alhilaali, bil kalaan haddana arki jiray, uma alhilaali, bil saddexaad baanu arki jiray, alaaata ahilatin ama alaaata ahilatin, 3 biloodoo fii shahrayn, 2 bilood gudahood ahaatay. Wamaa uuqida, aanan la hurinin, fii beyti rasuulilaahi sala Allahu calayh wasalam naarun, dab aan laga hurinin, aan dab laga shidin. 3 bilood oo noo dhalatay baa guriga nabiga dab laga hurinin bay tiri. Qultu waxaan idhi buu ihi, waa Curwo wey oo taabici oo habaryar u ahayd, yaa khaalatu, habaryaray buu yidhi, famaa kaana yuciishukum, noloshiinnu muxuu aha iyo cayshkiinnu muxuu ahaa, habnololeedkiinnu? Qaalad waxay tihi: alaswadaani, labada madmadow baan ku noolaan jiray, altamru walmaa wey, waa timir iyo biyo baan ku noolayn bay tiri. Alxadiid muttafaqun calayhi. Umuna Caaisha waxay leedahay bil baa noo dhalan jirtay oo bil kalaa dhalan jirtay oo bil kalaa dhalan jirtay, 2 bilood oo 3 bilood ahaaday. Maxay tahay macnaheeda? 2 bilood baa dhammaaday, bishii saddexaadna waa bilatay wey. Idan aragga bilaha mayqa weeye? Yani 2 bilood markay dhammaatay, bishii saddexaadna bilato, meeqa bilood baa la arkay markaa waa u bishay? Saddex baa u bilatay. Imisaana u dhammaatay? Labaa dhammaatay. 3 bilood baanu aragnay bay tiri, oo laba ka mida ay dhammaadeen, midii saddexaadna ay u bilatay, oo guriga nabiga wax daba laga shidin, walaa shaah baan laga cabbin, walaa canjeer aan laga dubanin, walaa khubsi iyo rooti baan laga samaysanin. Waa 60 maalmood baa u dhammaaday, bishii saddexaadna way bilatay. Waa Nabi Maxamed gurigiisii wey. Curwa oo ay taabici ahayo habaryar u ahayd baa la yaabay. Wuxuu noloshiina maxay ahayd ba daba? Waxay tiri labada madmadow waa timir iyo biyo, labadaasaanu ku noolayn bay tiri, timir iyo biyo bas. Riwaayad kale waxay ahayd hadday ka tegi weydo, jiiraan baan lahaan jirayoo xoogaa adhi iyo ay lahaan jireen, caanihiisay marmar u keeni jireen, xoogaa nabiga ayay maarata usoo hadiyeyn jireen. Idan marka sidaasoo cayshana, idan waxaan xadiidkan halkan baabkan oo u yaallaa haweenkii rasuulka oo 2 bilood 60 maalmood u dhammaatay, bishii saddexaadna u bilatay, oo guryihiisii aan waxba dab laga shidin, mid dhalabtay ma jirto oo tiri arrinta nolosha ima qaban karto, nolosha ima qabato, aniga habel halaysiiyo intaa ka booda, midna mayna dhi. Bal markii ay haweenkii ay xoogaa ku yar adkeeyeen nabiga, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey oo yidhi: kaalaya haddaad adduunya aad dhaldhalaalkii aad rabtaan, umatickuna wa usarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna Allah warasuula wadaara alaakhirata fa ina Allaha acada lmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Laakiin Ilaah iyo rasuulkiisa haddaad doorateen, haddee waxaa weeyaan janna Ilahay idin diyaariyey. Oo ay Caaisha tiri anu Ilaah iyo rasuulkiisaan dooranayaa. Idan kamayna dalbin Nabi Maxamed wax awooddiisa ka baxsan, mayna dhihin annagu sida nama qabato timir iyo biyo keliya inaan cunno, ha naloo keena waxa mayna. Innaga gabdhaheenna in yaroo Ilahay u naxariista hadda, oo inkastoo hadda wax badan isbedelay, inkas maarata in yaroo Ilahay u naxariisto say u badan yihiin, waxay ku jaangoynaysaa gabdhaha kale asxaabta yihiin, waxay u sheegaan bay ku jaangoyn. Aniga gurigayga kuraasti waa liiga bedelay, 6 bilood markaan joogaba kuraastaa la bedelaa, daahyaha magaalada suuqaan la socdaayo, daahi soo baxa waan soo gataa. Adi arooskaadii kii lagu gaday baa amanka ku yaalla, maxaa kuu dhacay? Naa dhegweynta adi maxaa kaa dhigay? Naa fadhiga isaga kacoo la soco waqtiga. Zawjkan muxuu yahay iyo tabar ma qabaa iyo waxaan ma ka bixi karaa iyo dantaanada ma tahay iyo in badanoo ka mid inay dhihin baa laga yaaba. Maalinka dambeba inay usoo dheelmata iyadooba irbad ku soo dhacday. Aniga daayihii sanadkii abaar daba dheer baa aminka ii yaalle, maxay tahay sidan? Marka wax noocaas ama ay la socdaan maarata YouTube-ka iyo balaayadan waxa lasoo dhigo, marka ay giddigood isu soo arrimahaasoo dhan. Marka guryaha waxyaabaha burburiyay ka mid yihiin, guryaha waxyaabaha burburiyay ka mid yihiin oo ninka dhaqaalaha lagala dagaalamo. Haddii waxaasoo dhan waxay ugu ficnaan lahay inay gabdhuhuna dhegaysanayaan oy joogaan baa ficnaan, laakiin idinka u geeya oo gabdhihii maarata u geeya xaasaskiinna, ha loo sheego arrintaas. Waxaa ugu badan, in badanna waan daraaseeyey, familka Soomaaliga markay isqabtaan waxa ugu badan barsantiga ayaga inay isfahmi waayeen sababkiisa aad buu u yaryahay. Aqlabka waxa ugu badan oo burburka guryaha ka arrin khaariji ka ah, ka baxsan, ama familka gabadha xaggeeda ha ka yimaado, ama familka ninka xaggiisa ha ka yimaado, ama asxaab kale ha ka yimaado, hawl ka baxsan labadooduba yuu guriga sababkiisu. Waana wax badanna waa isoo martay. Ayaga wax fahan la'aan dhexdooda ka dhacdu yahay, si sahlan baa loo xallin karaa. Yani saacad kuu qaadan mayso, horaad ka xallin, horaa laga xallin, ama ayaga isfahmiba wax ayaga dhexdooda keliya hadduu yahay. Laakiin caqli kaa baxsan weligaa ma xallin karti. Maanta markaad yar damisi caqligii, haddana hawl kaluu keeni, saa ku dhawa xaggaa ka soo gal baa la dhihi. Weligaaba marka kolba meel buu marka dabkii ka kici. Marka gabadha marbaa dee caqli ka baxsan ku socoto, ama familkooda ama ninka familkiisa ama asxaab ama ninka uu ku socdo, gurigaas waxa weeyaan ma meel dheer ma gaadhay. Marka waxaa la rabaa qofku inuu isku kalsoon yahay, maarata gurigan iyadu ay leedahay iyo wixii ku saabsan. Masaa-isha kale oy dhahayaan qanaacadan ku saabsan, waxay ku dhihi hadde ninba asaga waxaa weeyaan waa dhinac, ninba dhinac u badi weeye. Waxay ku dhihi ninka Soomaaliga 2 shilin maalinkuu helo tu kaluu raadinaya, ee ka ilaali weligaa 2 shilin yuuse helin, si uun adigu kuwa agmeero. 2 shilin maalinkii idiin soo hadho, daah iisoo gad. 2 shilin maalinka usoo hadho, anagii carruurta nakaxee meleblenage. 2 shilin markii usoo hadho, waxaa noo soo dhig. 2 shilin marka carruurta ha laga bedelaa kuraasahoodii wixii laga. Maalinkay aragto in wax yar akoonka kusoo hadhay, mashruuc baa madaxa loo gelin, suusu weligiiba had iyo jeer taxta sifrun oo ugu jiroon. Waa waxyaaba dhaqan maarata saxma. Ninka hadduu xoolo yeesho, aduu kuu yeesho, carruurtaadaa iskale xoolaan. Marka qaabka inay u fikiraan baa la rabaa. Marka laakiin haddii awey araabic, qodobka afraad, an tashkura waa inay ku shukrido mima yuqadimuhu lahaa, waxa khidmada u samaynaya zawjada inay ku shukridaa laga rabaa. Biil buu bixinayaa, waa aydna 9 bilood bay ku dhalatay, asna 9 bilood buu ku dhashay. Gurigan keligii maslaxa kuma, adigoo maslaxaad ku qabtaa, maslaxadda ayna kugu jirin. Guriga hooyadaabaad joogi lahayd, carruur baad dhashay, asna carruur bay u tahay, adna carruur bay ku yihiin. Wixii sidaa ahay aan isku danaysanaynay, asagaa dusha laga saaray biilkaada, inuu biil ku siiyo, dhar ku siiyo, gurigaa degta ku siiyo, wuxuu dhan asagaa dusha laga saaray. Idan khidmadaa iyo waxaan uu bixinayo, jazaaka Allahu khayr inay tiraahdaa laga rabaa. Waa inay sidaa tiraahdo oo abaalgudkiisa ay saa oga dhigto. An tashkura waa inay ku shukrido bimaa yuqadimuhu lahaa, wuxuu u qadimayo. Waxaan o dhan canaawiinta waa axaadiid maanu ka keenna wey. Alxadiidu 474 can Cabdillah bin Camr bn Caas radi Allahu canhuma can rasuli llahi sal Allahu alayh wasalam qala, nabigu wuxuu yidhi: laa yanduru Allahu tabaaraka wa tacala, Ilahay ma fiiriyo, ila imra'atin, qof dumara ma fiiriyo, oo laa tashkuru aanu ku shukriyayn, lizawjiha, zawjkeeda aanu ku shukriyayn, wahiya iyaduna laa tastaqni canhu, kamana deeqtoonto, kama maaranto, zawjkeeda la'aantii ma noolaan karto. Wamaca dalika khidmadu u samaynhayo iyo wuxuu u qabanhayana kuma shukriyayso. Rawahu Nasaa'i walbazaar walxadiidu saxiix. Laa yanduru llahu baa li, Ilahay ma fiirinayo. Waa arrin khatara wey, waa dembi weyn. Tabaaraka wa tacaala qof dumara oon zawjkeeda ku shukriyeynin, saafiska iyo khidmadu u qabanaya aana ku shukriyeynin, wahiya laa tastaqni, kama deeqdo. Hal bil hadduu ka maqnaado ama wuxuu siinaya uu ka goosto, ma daberi karta reerka iyo carruurta, inay daberi karin baa dhici karta. Wain kaana gabdhaha qaarkood ay taf yihiin, laakiin hal bil hadduu dhaho anu waxma bixinayo, waxaa la dhici karta carruurtii iyo reerkii wixii o dhan inay maaratay balaanbalaan oo rafaadaan. Marka iyadoona ka maarmi karin bay haddana ku shukriyeen. Weligaaba maanaha kaa arkay bay dhihi. Marka war wax xaquuq laguu lahaa socoy leedahay, wax laguu lahaa weeyaan, waa waajib ku saaraa baad gudanaysa. Isagoo waajib saaraa gudanay, haddana maca daalika inay ku shukrado sharcigeenu sheegayaa. Alkhaamis, xaqa shanaad oo zawjku gabadha uu ku leeyahy, allaa tasuuma, waa inayna soomin, tadawucan, soon sunno ah, ilaa biidnihi, Idankiisa mooyaan wax kale ayna ku soomin. Soon sunno ah qadla kuma jiro oo waajib lagu laha hadday qadaynaysa ama soon waajibaha, idan la weydiin mahayo zawjka. Laakiin khamiistii iyo ithniintii iyo ayaamulbiidkii, ayaamaha ay soomaysa, Caashura iyo ay soomaysa iyo Carafo iyo, zawjka hadduu mar joog waa inay idan weydiisataa, iskama soomi karto. Limaada? Lianna xaqiisu waa waajib, xuquuqdiisu waa waajib. Soonkana muxuu yahay? Waa sunno. Sunno iyo waajibna yaa la hormarin? Waajibkaa la hormarinayaa. Marka bal u fiirs laa marka nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka waa in anlaa tasuuma tadawucan ila biidnihi. Alxadiidu 475 can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yaxilu xalaalumahu limra'atin, qof dumara, an tasuuma inay soonto wa zawjuha zawjkeedana shaahidun uu goobjoog yahay, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Walaa ta'dana, inay u idantana uma bannaano, xalaal umaho fii beyti, gurigiisa, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Cid kale inay u idanto lama ogolo. Muttafaqun caleyh. Xalaal uma uu nabigu ka cabira qof dumara inay soonto zawjkeedoo jooga, waa soon sunna ah wey, ilaa biidnihi, inay idan asaga weydiisato ama islaba soomaanba. Walaa ta'dana fii beyti, gurigiisa inay u idantana ma bannaan ilaa biidnihi, lama ogolo. Marka maxaa yeelay waxaa la yihahdo fiqhu alawlawiyaat, waa xuquuqda say u kala sarreeyaan baa la rabaa in loo kala guto. Marka waa arrin muhiima. Waxaan xusuusnay aniga famil ku burburay beri gabadhii cibaadadaas caawa dhan bay salaatuleyl u taagnaanba. Subxii meeshii laga rabay carruurtii iyo hawlihiina u kacdo, subxii way seexanba. Maxaa xalay oo dhan baan taagnaa bay ku leedahay. Maqhribka markii lasoo tukado meel yaroo guriga dhexdiisa ay ka samaysatay bay ku xaroonba. Maqhribka markii saa usoo tukato qur'aan akhris bay ula fadhiisan iyo wardi. Carruurtii iyo reerkii iyo yaa nool yaa dhintay. Wadaadkii baa imanhay, zawjkeedii baa iman, orod iska seexay baan kaa daba imane. Salaatuleyl bay u istaagi, waa lagu aadaamisay, salaatuleyl u tukanaysa. Isagana sariirtu, miskiinkiina sariirtu muu dhacdaynaya. Rafaad baa ka dhacay. Warwadaadii baa ku rafaadsanay kuli cawdha qof asagii wuxuu yidhi waan ka xishoon qof salaatuleyl u taagan, laa salaatuleylkaada joojina ma dhihi karo buu yidhi. Marka haddii nin aqoon leh hadduu yahay naa jooji buu dhihi lahaa, waxaan jooji oo maaragtay shaqadaada qabsuu dhihi lahaa. Asagii sho waa miskiin caamo oo warnaga aamus ba dhihi, salaatuleyl baan tukanayaa, oro sariirtaada tago. Haddii wuxuu yidhi saan u ilgaracnaya waagii igu beriyo, subaxiina shaq buu u kici. Bal adi kaala si dheh, nafti baa qabatay. Haddii markii dambe kufur wuu furay, waa isqaban waayeen. Haddii wuxuu yidhi haddii aad cibaado ay rabto gabadhan guriga masaajidkaa aaduu yidhi, masaajidkaas intay meel ka degto halkaa ku cibaadaysado. Laakiin ruuxan caawa wuxuu yidhi markay maqribka tukato say salaatuleyl ugu istaagtay iyo qur'aan akhris, carruur xaggay jiraan iyo reer xaggee jiraa iyo waxaasoo dhan ba adaaba sheegayuu yidhi, waxaaba adaa sheegi buu. Marka waa arrin khatara, arrintaas lama ogolo, arrintaa arrin la ogolyahay mo. Qodobka lixaad, an taxfada maalahu, waa xaqii lixaad oo ku lahaa zawjku zawjadiisa uu ku leeyahay, an taxfada maalahu, maalkiisa inay ilaaliso wey, maalkiisa inay xifdido. Bal halkaa inoogu joogo insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.